Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan. Kaab oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay maanta faahfaahin dheeraada ka bixisay lacag dayna oo dhan 45 milyan oo ay hore u sheegtay in lagu leeyahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaana faahfaahin ka bixiyey lacagahaasi iyo sida loogu yeeshay xukuumadda, xilli uu maanta hor yimid guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo gacanta ku haya oo daraska miisaaniyadda 2023.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan. Kaab oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldanin. Waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, waxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad bay u yartay. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore. Dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa ineen waxay nagaga lumaynaani jirin dadka deynta dee nagu leh, mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Hadalkan wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli la isweydiinayey deyn ay xukuumadda madaxweyne Biixi kala wareegtay xukuumaddii hore inay bixisay iyo in kale. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahiya caalamka Som News, Hargeysa.